Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Halkani aad arkaysaan waa magaalada Looyacdo oo ku taala xuduudda ay wadaagaan waddankeenu jaarkana ee Jabuuti iyo Somaliland. Ciidamada booliska ee magaalada Looyacdo ayaa waxay ku soo qabteen jaad si qarsoodiya lagu soo gelinaya Somaliland, gaar ahaan magaalada Looyacdo, islamarkaasna kasoo gudbay waddankeenu jaarkana ee Jabuuti. Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, ciidamada kala duwan ee taliyaha ciidanka booliska oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ugu baaqeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Looyacdo inay ka waantoobaan qaadkan ay si qarsoodiya kusoo gelinayaan magaalada Looyacdo.
Waxaan halkan ku gubaynaa jaadkii kontrabaanka oo ka soo galay xadka Jamhuuriyadda Jabuuti oo kusoo kontrabaaniyay Somaliland ayaan ku gubaynaa halkan saaka. Dabadeed waxaan la dagaalamaynaa kontrabaanka in la
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan ciidamada qaranka ee sida sharafta leh ee wanaagga iyo habeen iyo dharaaru heeganka waa qaadka ay ku soo qabteen Looyacaddo, maantana lagu gubayo Looyacaddo.
War haddaba waxaan u sheegayaa dadka iyo gaadiidkan soo qaadaya qaadkanow, muddada laydiin qabtay waaba 25 cishe. Ma 25 cisho ayaa samri kari laadihiin oo ummaddiinna waxaan laydin leeyahay ka daayaa ka dayn kari laadihin? Waxaan idiin sheegaynaa oon mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad ba idiin sheegaynaa, war ciidamadu waxay heegan ugu jiraan sidii ay goob kasta iyo meel kasta oo bahalkaa lagu sheego uga dabageli lahaayeen una soo qaban lahaayeen ciddii sidatay iyo gaadiidkii sidayba.
Intay khasaara idin gaadhin ee lafihiinnana ha galaafanina, dadka mujtamacahana ha aafaynina. Dadku waxaan leenahay ha ka digtoonaadaan arrintaasi. Cudurkan halista ah ee waddamadan jaarkeenna ah halista ku haya ee tirooyinka xaddiga ah socda, waxaan leenahay Ilaahayna iyaga u gargaaree. Waxa weeyaan wuxuu soo raacayaa waxyaabaha noocaasa.
Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo ugu dambeyntiiba halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu waddankeenu jaarkana ee Jabuuti uu ka codsaday inay kala shaqeeyaan sida iyaguba ugala shaqeeyaan arrimaha kontrabaaga ah ee sharci darrada ah, sida qaadka iyo wixii la halmaalaba.
Halkan maanta waxaan joognaa waa xuduudkii Looyacdo, waa xuduudkii Somaliland ugu kooneeyey. Qaadka maanta halkan lagu gubayaa Jabuuti buu ka soo galay. Waxaana la dad ganacsata ah, hawshooda iyo baadhidooda iyo gacan ku-hayntooduna way socotaa. Waxaan halkaa berimo ku siinayaa goobta aan taaganahay ciidanka bileyska ee shaqada sida wanaagsan u qabtay ee muujiyey dadaalkooga. Waxaan ka filayaa ciidamada kale ee la howlgala ee isla xuduudkan kala howlgalna iyaguna inay dadaalkaa mid lamida sameeyaan. Marka taa laga tago, mar labaad waxaan la hadlayaa dowladda Jabuutina. Waxaan leeyahay intaa xaaladdaa ku sugantihiin annaba waan idinkala dagaalanaa wixii kontrabaana, annana wixii maanta nagu kontrabaana nagala dagaalama, sida aan u eegno annaguba xaaladda aa ku sugantihiin una qiimayno, si loo helo xasilooni iyo deganaan iyo nabad iyo caafimaad isku taama, inaynu ka wada shaqayno xaaladaha amni ee ka socda xuduudaha. Har iyo habeen waxay ciidamada militarigu 150-ka kilomitir daadsan yihiin waa sidii ay u ilaalin lahaayeen xuduudka, inay waxna galaan waxna ka soo baxaan. Marka wax kasta oo dee labada dowladoodba kullidiga in laga wada shaqeeyo. Mar labaad waxa ay guddiga nabadgelyadu maalinta berri toolaa u fadhiisan doontaa shirkadda Tawakal ee gaadiidka, oo markii labaad ee wax qaranka kullidiga lagu qabto ah, iyadoo shirkaddu ah asad qaran, hanti qaran, haddana in maalin walba gaadiidkayga kontrabaan lagu sheego. Guddiga nabadgelyadu waxay ka qaadi doontaa tallaabo buuxda oo ay shirkaddu sharciga lagu marin doono. Marka taa laga tago, waxaynu doonaynaa in shacabkeennu fahmaan waxaan laga hadlayaa inay tahay naftooda, waayo xalay toole ciidanka militariga ee gaaska Geerisa waxa ay eryanayeen ilamaa 9-kii habeennimo ilamaa 4-tii habeennimo gaari qaatista. Saddex afar gaari baa eryanaya. Afartaa gaarida mid walba shidaal iyo hanti baa ku baxaysa. Waxa weeye ilaa imikana raadcadii baa lagu jiraa. Dadkaa maanta lagu qabtayna sharcigeenu la tiigsanaynaa, kaga hadhi mayno. Kaxariirada imika lagu qabtay sharcigeenu la tiigsanaynaa, ka hadhi mayno. Mid walba waxaanu marinaynaa sifaha sharciga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada, Sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.